Bal ma haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa, waxaasaa soo bixi lahaa, saasaa noqon lahay. Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay. Dadka barhbaa isle wakhtigiiba tegaya, intaan meesha fadhiyey inta kuu hadhay cimrigabaa wax soo saar yeelan karta. Bini aadamku caqliguu ka gaboobaa. Haddaad maanka ka gabowdo ayuunbaad gabowda. Waad daali kartaa, mushkilad baa kaa hor iman kartaa waxaasi, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad ka dulboodo. Waxaa loo baahan yahay daaqaadkii kugu kaydsanaa inaad dib u adeegsato. Waxaa loo baahan yahay inaad isdhiibin, nolosha isdhiibkaa ugu liita. Ilaahina wuxuu ina leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. War dadka mu'miniintow, wahniyo idinku dhici.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaligaan jeclahay, seetiin xaaladiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, waani fiicanahay. Waa walaashiina Masaar, dib idinkuu socdaad video cusub idin wado iyo faloo qurux badan iyo caawa iyo Xayaat Market. Soo baxaa, nala socda insha Allah. Soo dhawaada gabdhahey quruxda badan. Please hadaa igu cusubtahay channelka, subscribe iyo saar. Haddaa hor ila joogtayne, like, share, comment, aada kaa mahad celinaya insha Allah. Soo baxa, caawa waxaa waaye cawanimo idin soo waday. Waxaa rabaa magaalada quruxdeeda Muqdisho cadde ina idin tusaara waa insha Allah. Isla socod wanaagsan guys. Arkosiin, maasha Allah tabaaraka Allah, Xayaat Market ayaa imaanay, dabaqii ayaa ujeedin soo maha. Ugu dambeyntii kadib waxaan soo galnay dukaankii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isla shopping gareysanaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan gabdheyga quruxda badan. Qeybahan waa qeybihii barfuunka uunsiga karaadsanayay insha Allah. Marka nala socda gabdheyga quruxda badan. Uunsi waa ka arkay laakiin mii cajibin, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdheyga quruxda badan, qeybaha barfuunaadkani waa aadinooyaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan yaa barfuunka gadi kara hee, banaan kale laga gadi karaaye. Oh my God, qaaligay ka badiya, ma fahanteen? Maasha Allah, saas u qurux badan yahay dukaanka. Kaal iska arag gabdheyga quruxda badan. Laba shay ugu muhiimsanaa soo doontay dee gurigana waa ku caajis. Waxaan is dhahay caawa magaalada iska aad, yaa labadii xaba aratna hore usoo gado, dee horena usoo yaa baashaala is dhahay, ma fahanteen? Heer Umsaaran hore u waday magaalada soo tustus. Marka waa kaas gabdheyga quruxda badan. Gabadha oo kaashiirka nala socoto waxay dhahday uunsiyada intay yaalaan, uunsiyaasha fiirfiirinoyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay anfaco iyo waxay anficinay noqdeen. Marka waa kaas, kan way anfacay, laakiin qiimaha banaanka la gado iyo qiimaha ayaga ay gadooyin isku hal ma aha. Das waay aa usoo gado, waa ma fahanteen? Aniga hooyo ay kunka heshin waa ku xisaabtamaa. Midkan hadda gacanta ii saarayso kale aad u carfaay, wuuna fiicnaay, $8 ay dhahday, waa kasoo tagay, ma fahanteen? Midkan kaloo kartoonka guduudan ku jirane banaanka anaga waxaa la gadaa ceelasha oo kale markaan joogno $4 la gadaa, iyagana waxay gadaayeen $5 ay gadaayeen, ma fahanteen? Marka daas waa uu soo tagay kan, maasha Allah, laakiin uunsi oo ku banaanay, laakiin qiimey ka badiyeen. Sale-na ma jiray dheheen, waqti oo sale jirin adaa kusoo aaday, dhib malaan, waqti sale jir la isku soo aadinana. Uunsigan waa ka helaya dhahay, laakiin hadda ma qaadanaya, waa ka tagaa. Marka waxay dhahdaa laba xaba isku qaadanaysa sale waa lagu sameynaya. Maya dhahay, laba xaba uunsi dhan ha gelinaa dhahay, uunsi gurigu ii yaalaayay. Yaa maasha Allah, heer Umsaaro idinkana waa niiga faa'iideynayaa gabdhiga quruxda badan. Unsiyadii tijaabinoona caraftooda, maasha Allah. Labadanba waa ka helay, oo midka kaloo baakad madow ku jira aad u carfaayay, laakiin qiimahay ka badiyeen, $8 dhahday. Gabadha mid kalena tusaysaa, midka kalea fiirinayna haddana kan, laakiin ma ka helin caraftiisa, ila fiiriyaa dhahay. Waxa waaye aniga waxaa isla socono Faadma Cadee iyo waxaa isla socono Hanuush Qurux. Marka waa kaas ee gabdhihii quruxda badan, caawa soo wada baxnay, yaa wax guriga kusoo haray ma jiro. Waa kaas ugu dambeyntii markaa meesha unsiyada ka imaanay, yaa hore usii socnaa dukaanka rabna, horena usii galna. Meeshaana waa kana afaarahana yaalo, aniga shay inaa ka dalbada, ma fahanteen? Afaarahaas yaa unsigii raaliil dhahayna waa kana, laakiin raali maku qorno, ma fahanteen? Laakiin raaliya dadka u bixiyeen, maasha Allah. Isna caraftiisa lagama sheekeeni karo, maasha Allah. Gabdhahayga quruxda badan, xalay waxa igula yaabka badnaa ah Xayaat kasoo arka gabdhaha idinla wadaagaya. Waa markii ugu horeysa Xayaat oo la dhaho wax in la duubo ma la ogola. Ka sheekeeya bal gabdho, war dadka iiga dambeeyay Xayaat, aniga mar hore igu dambeysay, bal ila soo wadaago, wax iisoo sheega, sidee waay xaaladda oo Xayaat. Ani xalay nin baaba igu adkeeyay, wuxuuba taagan yahay wax la duuwaayo ma jiro, fiidiyoyaasha aada duubtayna tirtir. War maxaa kaa qaldanaa dha Xayaat walaalo, intaas sanaa ka adeeganaa, weligeenana ma nool dhihine. Marka midaa noo soo baxo wiil fiican, wuxuu dhahay dadka waa la bedelaa wari, dadkan dad cusub waaye, marka warkooda ka baxoo yiri duuduubta. Haye, haddana hooshi anagoo wadan waa haddana duqi waa noo yimid. Walaalo, waxaana caaw inaan nii adeegta diyaar mootiinaa dha, aniga youtuber ahayaa dha, walaalo faloogaan samaysanooya.
Yaa maxaa ku qoran YouTube-kaaga? Heer waxaa lii gaarsiiya YouTube-keyga maxaa ku qoran in lii dhaho. Marka gabdha Xayaat sheekadaasaa kusoo arkay, idinka meela aragteen, iga dabageeya. Ugu dambeyntii qaybta nadaafadda imaaday, waxaa raadinayaa carfis dibesti oo hadda kor aa qaatay, yaa oo guryaha aa ku tirtirto, caraf badanaa raadinaya insha Allah. Laakiin ugu dambeyntii waa soo helaa. Wallahi xalay inaa kasoo adeegto waa rabi, laakiin markii wax mala duuwaay iyo buuq ay geliyeenbo, xoogoo moodka dhan ay qaldeen, fahanteen, waa iskaga soo tagay insha Allah. Laakiin Jubbaa kasoo adeeganayna, Jubbaa nii wadaa insha Allah, caawa ama habeen dambe insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo. Marka waa kaas gabdhahii quruxda badan, nala socda. Gabdhaha Xayaat ku xiran oo Xayaat ka adeegto aa la hadlayaa, commentiga imaada oo ma ku ogtihiin sheekadaas? Gabdhaha youtuberleyda oo Xayaat ku xirana sheegaya, ma ogtihiin sheekadaas mise way niiga dambeysay? Bal iisoo sheega. Meesha istiraashooyinka imaaday, istiraasha maa arki karaahay aniga. I love you istiraasha la dhahaa. Laba xaban baf a kuu dhihi, laba xabo a kuu soo qaato. Ana istiraasha maba ka dherga, waa jeclaa walaahi bilaah. Maasha Allah, shan xabo qaaro ahay $2, toddoba xaban 2.5 saasuu ahay. Maasha Allah, waa soo qaatay. Ana istiraashada adduunka u jeclahay, istiraasha maba ka dherga. Ana Bakaara hadaa tagataa waa iska soo gataa. Meeshaan waa qaybta iskoobooyinka iyo nadaafada waaye, alaabtii nadaafada buuxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaa xalay sida ugu talgalay iyo sida iisoo galeen Xayaat maba isla habo. Yaa intaanbo iyo alyaa sitaaran igu soo duubi guys. Marka waxaa rajeynaya videogan juhdi dadaal fara badanaa soo galay, idinka dartiinaan waxaas dhan usoo sameeyay. Balbaliis videoyaasha kor u qaada insha Allah. Waxaan kusoo ritay labadii istraash. Faaduma waxay dhowsaa istraashadan iska dhig, qashi waaye, kan qaad, kan qaad. Aan waxaa dhahay kuwaanaba ii fiican aan dhahay oo qurux badan, ma i dhaaftid. Kuwa laba xabo isku dhegana tiri, kuwaas qaad. Laba xabo marabiyaa dhahay, ani waxaan rabaa aan dhahay toddobada xabo isku xiran. Marka dambe waa iska dhigay toddobadeeda xabo lagama maarmaanka u laabtay aa soo qaatay, ma fahanteen? Marka waa kaas gabdheyga quruxda badan, isla socod wanaagsan. Videogana like ii dheh, sharena ii dheh. Aadaan u mahadsantihiin dadkayga hor ila joogay, dadkayga cusub, dadkaad kadib ii imaan doono, all of them waa mahadsantihiin, waan ii jeclahay. Kanna waxaa waaye kii foornada markaa saxanka gelinayso kale gacanta la gashanayo waaye. Adi maasha Allah, tabaarakallah, waxyaalo oo fiican oo kaaliska arag wuu yaal, laakiin sale ma ku jiran xali, ma fahanteen? Kanoo kale waa ka helay, Faadimo la iga soo celis. Armaajada qaybta kor ma jeediin, saasaa loogu tirtiraa meesha aa gaarayna dhooya. Maya, iska dhaaf, koo ka fiican inaa yeeshaa laga meesha. Qaybta nadaafadda waa dhooya. Anoo ku riti, Faadimo waxay dhoosaa iska bixi, iska dhaaf, waa iska bixinaa. Marka dambe waa kaas, ma jeediin, waa iska dhigla, laakiin waa u shalaayay, ma fahanteen? Markaa kasoo tagay dhib ma, laakiin mar kale aa kasoo gadanaa. Marka gabdhaheyga Xayaat waxaa waaye waa isku dhamaatay adeegeeda. Waxaa waaye hadda kadib fashil waa, ma fahanteen? Maadaama duubisba ay diidooyiin in markaas laga soo adeegto way adkaanay, ma fahanteen? Marka waa kaa gabdhaheyga quruxda badan, waana jeclahay, waana mahadsantihiin. Videoga haddaa ka hesheen intaana soo gaarteen, aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Please videoga noo like gareeya, sharena noo dhaha. Aad aan mahadsantihiin. Markaan waxaan soo galnay qaybtii maacuunta. Maasha Allah, afaaraan ka sheekeeyay gabdho, ceeshka, wax walba, doolshada yaa aa ku ridan kartaa. Markoo sale jirlena imaana baf iyo halow soo dhaha, alaabtaas waa ka helay, ma fahanteen? Laakiin hadda ma qaaday. Yaa kunkaa shilin dhaqaaleys gabdho ceeb ma aha. Dee waxaa waaye bisha qeybihii ugu xumaa bay ku jirtaa oo kisti lahaay lama baabi'in karo, ma fahanteen? Haahee, waxa oo usoo baxday oo qorshahaaga ah leela gataa gabdho, waxaadan soo bixin ha gadan, ma fahanteen? Waa kaas qaybta garaafooyinka imaaday. Iga taga ere meeshaanayt bakaaraaba iiga roone. Yaa mukeefkaa liiga qaadaa ere mise korontada an liiga qaadaa? Idhaafaan dhahay. Meeshaana buraashadaas fiifiirinoya, waa kasoo baxay. Dhankii saxamadaa rabaa inaan saxamo kasoo raadsado. Saxamankii aa aqooni ama aan rabay maba yaalaanba, saxamo cusub le la keenay. Ani saxaman cadaan oo kuwii horaa rabay waana soo waayay. Saxaman cusub oo waxa la yaalaan iyo wax yaryar ee kanoo kale had baaqulan dhalo waaye, aad uu culus yahay. Marka waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, insha Allah Bakaaraha ka doona doonaa saxamo laf oo cadcadaan ah. Kan basbaaska oo kale asana waa ka helay, laakiin saxan oo lagu maajgaray dhanaan waay, ma fahanteen? Kanna asan saas u qurux badan yahay. Maxay kugu taalahay saxan markaas i cajibiyey waa waayey, ama saxamadii hore oo kale rabay oo cadaanka ah, waana iska soo dhaafay, maana soo qaadanin. Saxanka aniga rababa hadaa yaalin muxuu ii taraa? Waa iskaga soo tagay. Marka gabdhaheyga saas ula socdaa insha Allah. Kanna waa asan basbaaska, waa qurux looma aho adin dhooya. Waa soo qaatay saxankii oo markaas kusoo baxaya raadinaya, laakiin saxan markaas i cajibiyo waaba waayeyba, ma fahanteen? Saxan markaas i cajibiyo waaba waayey, saxmadii hore dhan waa la laastay. Midkan oo kale hadda gacanta ku qabanayo aada u yaryahay. Marka waa kaas gabdhaheyga quruxda badan, waan jeclahay. Ugu dambeyntii markaa meesha maacuunta kasoo baxno, yaa Waxaan isla aadaynaa chicken and chips, insha Allah. Waa kaasee baashaalkoo yar ee casheero iska fududa iska soo gadanaynaa, meesha iskaga soo baashaalaynaa, gabdheyga quruxda badan. Ugu dambeyn maacuuntii waa kasoo baxay, wax iga cajibiyaa waaye. Kaasheerka imaaday, waxaan soo qaatay bakeeriyaashaas iyo rooti iyo shaambada alaabta iyo carfisada iyo istiraashooyinka, intaasaa kasoo gatay. Marka waa kaas, gabdheyga quruxda badan, waa mahadsantihiin, waan jeclahay. Videoga haddaa ka hesheen, like, share, commentiga ha iga hilmaamin. Aada u mahadsantihiin. Waa kana chicken and chips yaa soo galnay, waxaan cuni leynaa doodooranona. Warqadan wiilku wuxuu taagan cadaad waa iska dhaaftana, cuseeb ee tan feeri uu taagan keenaa dhacaa fiirsane. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad aa ugu helnay. Cashadeena dalbanay, meesha koraa soo kornay, meesha ku sugoonaa, alaarmigan wadanaa doo soo yeer, cashadaada adaa doonanay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas meeshaan iskaga baashaaloonaa. Ugu dambeyntii anigana meeshaan isku duuduuboyaa, cashadii aa noola keenay. Yaa cashadeena tartiibkeena iska soo cunay, jawiyaa kusoo qaadanay, waa kusoo baashaalnay. Kaal iska arag, lagama sheekeeni karo. Yaa gabdheyga quruxda badan, videoga haddaa intaan lasoo gaarto waa ku mahadsan tahay. Video please noo like garee, noo share garee, waana mahadsantihiin. Videoan videoga xiga intaan ku kulmeyno, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.